Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland oo kala dhex dhigay maleeshiya beeleed ku dagaalamay degmada Luuq, waxaanay sheegeen inay xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiyaadkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dadka akoonadooda isticmaalaan ururka Al-Shabaab. Dibaddana warkayaga waxaad ku maqli doontaan ciidamada Israa'il oo markii ugu horreysay qartay in ay ka gaabiyeen inay Xamaas ka difaacaan deegaanada u dhow Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah 12-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale waxaan idinla socodsiin doonaa Hagar halka uu farsameynayo Cusuble. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo. Warbixinta warkani waxaa soo koobiyay waryahayaga Salmaan Cabdirashiid.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxa dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Qamqam ee hoos imaada magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Qamqam, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaas ay isu adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan wax ka ogeyn khasaare rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay deegaanka Qamqam kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaasna khasaare weyn lagu gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Qamqam ay hoos yimaado magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan inay xataa tahay xaaladda mid degan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga markaasi Salmaan Cabdirashiid oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa xabad joojin kala dhex dhigay maleeshiya beeleed ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland iyo waxgarad kale oo maalmahii markaasi lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Luuq ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan xal u helidda colaadihii sokeeyey ee dhex maray bulshada markaasi ku dhaqan degmadaasi. Wafdiga ka qayb galay heshiisiinta bulshada ku sugan degmada Luuq waxaa ka mid ah wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cumar Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaana dhigaya qodobo ay ka mid yihiin: 1, in loo hoggaansamo xabad joojin shuruud la'aan ah, in markaasi la badbaadiyo hantidii shacabka barakacay, in laga wada qayb qaato nabadda, in dadka ay kusoo laabtaan guryahooda, iyo qodobka shanaad oo ugu dambeeya oo ah in markaasi loo diyaargaroobo wadaxaajood ay ka qayb galaan dhinacyadii ku dagaalamay degmadaas. Heshiiska nabadeed ee la dhexdhigay dadka walaalaha ah ee ku dhaqan degmada Luuq waxaa kaloo ka qayb galay maamulka degmada Luuq, saraakiisha ciidamada, odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad kale. Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay degmada Luuq Ee gobolka Gedo oo markaasi aan looga baran dagaalada noocan ah, waxaana ku naf waayay dad ka badan 20 qof, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, waxaana la gubay suuqa degmadaas oo hanti badani ay taalay.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dadka ay akoonadooda isticmaalaan ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Sani.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inay dembi tahay inaan qof uu wicitaan xiriir lala sameyn karin qof ay ehel iyo qaraabo yihiin haddii uu ku jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay dembi tahay oo ciqaab lagu mutaysan karo haddii xitaa uu qof qaraabo ah oo kooxda ku jiro wicitaan kula soo sameeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u mamnuucday in aan lala macaamili karin kooxda Al-Shabaab, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid sii xoojinaysa amarka madaxweynaha inaanan wax la macaamil ah lala sameyn karin kooxda Al-Shabaab ee dowladda dagaalka kula jirto.
Waa dambiile markii la yiraahdo oo baxsan oo duurka ku maqan oo sharciga weli hor imaanin oo la horkeenin oo dowladdu ku maqan tahay inay sharciga hor keento. Qofka saacida, fududeeya, u kaalmeeya waa dambiile kale, asna ha ogaado. Iska ilaali, ma ogeyn ma ogeyn iyo muxuu ahaay ma ku anfacayso. Waxaa dhacday, walaalayaal, muwaadin Soomaali ah in lasoo qabtay. Waxaa lagu soo qabtayna ay tahay khawaarijta inta u timiday inay tiri: "Hebel miyaa, heblaayo miyaa ahaa, xisaab ii fur meeshaas bangiga tag adiga." Ilaa ninkan muxuu ahay argagixisadaa inta bangiga yimaado xisaaban furana ma dhihi jiro. Bangiga KYC wax la yidhahdo, shuruudaha xisaabaadka iyo yaa lagu furtaa. Ma aha maalinta layska imaanaya bangiga layska furanaya. Maanta ma haysto wax uu isku caddeeyo. Qof uu la soo hadlaa wuxuu leeyahay: "Bangiga tag, xisaabta ii fur." Xisaabaa loo furaa, qofkaas magaciisuu ku furaa, baasaboorkiisuu dhigaa, magaciisuu geynaa, wejigiisuu geynaa, farihiisuu uu deposit garaynaa u dhigaa. Accountkaasna maamulkiisa waxaa iskale oo haysto ninka argagixisada ah. Lacagaa lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa, mid kalea lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa. Qofkii furay ma leh, telefon nambarka lagu furay ma leh, EVC-ga lagu dhadhaqaajiyo ma leh, walletka lagu waxeeyo ma leh, ma oga waxa ka dhex dhacay accountkaas. Maalintii dambe markii bangiga uu shaki galay ama ciidamadii baaraya amuuraha ay yiraan accountkan lacagta intaan la eg ay dhex martay, 10 milyan, 20 milyan, 5 milyan, lacagtan bal ha la baaro oo loo yeero, la yiraha lasoo fiiriyo, wiil Soomaaliyeed oo iska danyar ah iyo gabar Soomaaliyeed danyar ah soo baxayso. Haye, 25 milyan, 10 milyan ah account-kaaga martee, bal ka waran haddii anigaa bismillahi raxmaan weligayba $1,000 ka badan lacag ima soo gelin. War hadda bankiga waa kana 10 milyan oo dollar ah maalintaas ilaa maalintaas intuu dhexaysay aad ku shubta bankiga oad kala baxday. Maya, alle ya ka Allah, maxay tahay waxaad sheegaysa? Kaala soo arag gurigaan degana. Aniga weligay babaasida ugu badnaada cimriga soo gashaba waa $1,000 ama waa $500. Haye, beesada ayaa ku shub. Marka dambe haa, war wiil aan eedda u ahay, maya, midaan abti u ahayaa beri yiri, maxaan ku idhahdaa, account ii fur oo aan u furay. Ma ogeed inuu Shabaab yahay? Baryahanba meelahaasoo jiraa waa la lahay. KYC da waxaa la yidhahdaa know your customer, yacni ogow macaamilkaaga. War dadka Soomaaliyeedow, dadka aad la macaamilaysaan ogow, argagixisa qaraaba ma leh, ogow. Waad kala tagteen hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda, waxba isku meydin, waxba isku meydin.
Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah oo wejigiisii koowaad ku bilowday dardar hor leh, isla markaana kooxda looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ay sanado ka talinayeen, ayaa waxaa bilihii dambe ka yimid gaabis, taasi oo loo tirinayo inay hoggaan xumo ku timid ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa toddobaadyadii u dambeeyay bilaabay dadaal loogu shubayo dhiig cusub la dagaalanka kooxda si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka ee dib u dhaca weyn ku yimid.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulqaadir Sane oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa maanta kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli diyaaradda Egypt Air ay maanta bilaabayso duulimaadkii ugu horreeyay ee Soomaaliya.
Diyaaradda Masar ee Egypt Air ayaa maanta bilaabaysa duulimaadkeedii ugu horreeyay ee Soomaaliya, iyada oo duulimaad toos ah ka bilaabi doonta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa safar ku imaan doona magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale ay u sii gudbin doonaan Jabuuti oo ay kaga qayb geli doonaan daahfurka duulimaadkan ay diyaaradda Masar ay ka sameyn doonto dalkaasi. Daahfurka duulimaadka shirkadda Masaarida ee ka bilaabanaysa Qaahira iyo Muqdisho ilaa iyo Jabuuti ayaa waxaa xigi doona kulamo lagu xoojinayo xiriirka ay Masaaridu ay la leeyihiin dalalka dhaca Geeska Afrika. Sida ay horey u shaacisay Egypt Air, toddobaad kasta laba duulimaad ama 2 maalmood ayay diyaaradooda ka soo degi doonaan garoonka, waa markaasi ka soo duuli doontaa garoonka Qaahira ee magaalada, waa markaasi magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyaga oo gaari doona magaalada Muqdisho, kadibna ku sii hakan doonta magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa si weyn isugu soo dhowaaday kadib markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday Qaahira, halkaasi oo wadahadallo kula soo yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Masar ayaa sanado badan saaxiib la ahaa Soomaaliya, laakiin waxa ay ku jirtay dowladihii iyo xiriirkooda hoos isaga dhigay xukuumaddii Farmaajo, balse dowladda Xasan ayaa ku soo celisay buuskii saaxiibtinimada dhowtaasi oo ka dhashay duulimaadkan tooska ah ee diyaaraddu ay ka bilaabanayso magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa wixii bilihii u dambeeyey ku soo xiratay duulimaadyo caalami ah oo ay hadda waa markaasi yimaadaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuna sii xiran doona dalal kale oo caalamka ah. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybeeda kala gedisan. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay qirteen in ay ka gaabiyeen in ay Xamaas ay ka difaacaan deegaanada u dhow Gaza. Tiro badan oo ka badan ama dad ah ayaa waxaa lagu dilay ama deegaankoodu ahaa deegaanada u dhow Gaza oo 7dii Oktoobar ay ciidamada Xamaas ay weerar ku qaadeen, ayaa markii loo eego bulshooyinka kale ee Israa'iil waxa ay la kulmeen weerarada Xamaas ee dhacay 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Wasiirka Israa'iil ee waa markaasi wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa waxa uu ku baaqay in dowladdu ay baaritaan ku sameyso wixii keenay weeraradii Xamaas ee dhacay 7dii Oktoobar, halkaasi oo ay ciidamadu ay qirteen in ay ka gaabiyeen ama ay gudan waayeen waajibaadkooda ahaa in ay difaacaan bulshada, islamarkaana lagu dilay tiro dad waa markaasi oo Israa'iiliyiin ah. Yoav Gallant ayaa waxa uu hadalkani ka sheegay kadib markii warbixintii ugu horreysay ee ciidamada Israa'iil ay si cad ku sheegteen inay ciidamadu ay u fuli waayeen ama ay fuliyeen howlgalladooda oo u dhow Gaza. Dilkani ayaa waxa uu dhacay kadib markii rag hubaysan oo Xamaas oo waa markaasi ka tirsan ay gudaha u galeen guryihii ay degganaayeen dadkan. Gallant waxa uu sheegay in loo baahan yahay baaritaan qaran oo madax bannaan si loo ogaado ficilada dhammaan kuwa awoodda u haya, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la kulmaya cadaadisyadii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale qaabka uu uga hortegayo awoodda Xamaas toddobaadii waa markaasi 10kii sane ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 1200 oo qof ayaa lagu dilay, halka 151 kalena lagu qafaashay Gaza weeraradii kadiska ahaa ee dhacay sanadkii hore. Weeraradani ayaa waxay dhaliyeen howlgallo ballaaran oo ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen marinka Gaza, taasi oo ay ku dhinteen in ka badan 38,000 oo Falastiiniyiin ah, una badan waayeel iyo caruur. Dhinaca kale, jahwareer iyo sidoo kale qalalaase ayaa ka jira galbeedka magaalada Gaza kadib markii taangiyada Israa'iil ay isaga baxeen halkaa oo ay ku wadeen ciidamada dhulka ka howlgala 2 maalmood ka hor. Howlgalladani militari oo Israa'iil ay ku amartay dadka deegaanka in ay isaga guuraan markii labaad muddo sanad iyo sidoo kale waa markaasi muddo 9 bilood gudahooda. Warbaahinta gudaha iyo sidoo kale tan caalamka ayaa tebinaysa in dadka deegaanka ay ku jahwareersan yihiin in amarka ka bixitaanka aaggaasi uu weli jiro iyo sidoo kale in kale. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa isku dayaya inay gaaraan deegaanada, iyada oo lasoo sheegayo in ay meydad ay wadooyinka yaalaan, kadibna dib looba waa markaasi 2 maalmood oo dagaal xoogan oo ka socday halkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay isku dayayaan in ay burburiyaan awoodda militari ee Xamaas, gaar ahaan sida ay sheegeen xarumaha ay Qaramada Midoobay ay ku leedahay galbeedka magaalada Gaza. Israa'iil weli waxay isku dayeysaa inay sii ballaariso weeraradeeda gudaha Gaza xilli ay la kulmayso cadaadisyo caalami ah. Weeraradani ugu dambeeyey iyo digniinaha ayaa lagu wadaa Ama u muuqda kuwa jebin kara shuruudaha xabad joojinta oo ay isku day labada dhinac waa markaasi labada dhinac la doonayo in laysu soo horfariisiiyo. Dhinacyadu waxay dalbanayaan shuruudo adag oo ay tahay mid walba mid lagama gudbaan ah, xilli la sheegayo in Israel, waa markaasi aan idhaahda dhanka Xamaas, ay kasoo dabacday qaar ka mid a shuruudaha oo ay ka mid yihiin sii daynta waa markaasi maxaabiista iyo xabad joojin waarta laga hirgeliyey Marinka Gaza. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan.